Waxaan soo dhoweynaynaa waddamada aan saaxiibka nahay ee sida muuqata isgarab istaagga inoogu muujiyey madax bannaanida dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Masar go'aankii ku dhawaaqday iyo Eritrea go'aan ku dhawaaqday in ay Masar iyo Jaamacadda Carabta inay difaacayaan ciddii ku soo xadgudubta dhulka Soomaaliya, badda Soomaaliya. Qodobka labaad, waxaa wasaaradda arrimaha dibadda faraynaa in ay la timaado siyaasad cad oo arrimo dibadeed ku wajahan caalamka dhammaantii, gaar ahaan waddamada deriska ah. Waa in ay siyaasadda arrimaha dibadda ay noqotaa mid runtii aad u wanaagsan, ayna noqon wax subaxii la soo kaco. Waxaa xukuumadda u soo jeedinaynaa in la abuuro laba guddi qaran. Kow, guddi madaxda dowladda kala taliya arrimaha siyaasadda ee dowladda oo ka kooban madax iyo diblomaasiyadda, madaxdii hore ee dalka iyo ciddii munaasib ku ah, sida dagaalka Itoobiya uu u noqdo ajendaha qaran. Qodobka labaad, guddi ciidan oo ka kooban saraakiishii hore ee ka qayb gasha dagaaladii Itoobiya, in si xoog leh loo abaabulo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan jaalidaha dibadda, si loo difaaco dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Qodob kale, in aan la aqbalin ergey amba cid dhexdhexaadin nagu samayso ilaa Itoobiya ay ka laabato, raaligelina ka bixiso falkii xadgudubka ay ku kacday. Baaqan waxaa u jeedinaynaa maamul goboleedyada madaxdooda. Waxaan madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqaynaa inay si muuqato u garab istaagaan dowladdooda, abaabulaan shacabka deegaanada ay maamulaan, si Soomaaliya wada jir ah uga hor tagto xadgudubka lagu soo qaaday dhulkeenna, baddeena Soomaaliya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.